Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idiin salaamay meel walbaa wada joogtiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba saacaday qabaan. Maalin wanaagsan, isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Maanta, asxaabay, routinekeena caawa waxaan ugu talagalay, asxaabay, routine inaan iisuubiyo. Routinekeena wuxuu ku xisaabsan yahay waxaa sidaan ilmaha casho u siinayo, sidaan u seexinayo. Maxaa yeelay waqtigii YouTube mar hore ay ugu dambeysa aan soo galo, long time, 3 week way dhan tahay. Xoogaa mashquulaa la naqday, busy aa layahay, hooyaa layahay. Inta ciyaalka dartan iskoolkay noo bilaabeen, iskool oo orod dugsigey. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa video badan insha Allah inaan iisoo geliya hadduu Ilaahay yiraaho, Ilaahay la garab galo insha Allah. Hadirtaan caaba ciyaalka waxaan usuubinaa beans aan usuubinaa, digirtaana u karinaa. Digirtaana ma dhib badna, sahal waaye, ciyaalkana saa-iday u jecel yihiin. Marka beanskana casho oo dhiga hadduu Ilaahay yiraaho. Marka asxaabteedana waxaan jeclaystay waxaan suubinaa idinkana inaa ila qaadatiin, ila ogaatiin, ila socotiin insha Allah. Long time aan iska dambeysay, waa idin xiisay asxaabteyda tiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Long time aa la kala maqnaaya, isku soo noqosho wanaagsan oo wacan, asxaabay. Caawa marka sidaan cashada u diyaarinayo aan tusaa ciyaalka ugu diyaarinayo. Maxaa yeelay maanta sabdiyay ahayd, gurigay joogeen. Marka sabdigii iskoolna ma aadan, dugsina ma aadan, gurigay joogaan. Marka caawa ayaan fursad helay, aan isdhahay asxaabtaadana oo la qaado, inkastoo xoogaa daalna iska jiro oo mashquulkana iska badan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa mar walba inaan video suubiyo, sidaan wax walbaba aan suubinayo idin tuso biidni Illah. Ila socda asxaabay, iga caajisina, ha isdhina miina maxaa waaye video mar lay soo gelinaya, marna way ka maqan tahay qadka. Xoogaa asxaabay mashquulka iska badan, nagaraal ahaada. Marka ila socda. Hadirtaan bashashiyaan ku daray, tuunkii aan ku darsanaa. Maasha Allah, laba xabaleen ku daraa, maxaa yeele ciyaalka tuun badan ma jeclo. Insha Allah asxaabteena waxaan jeclaystay wax walbaba inaa idin faa'iideeyo, idin tuso. Ingiriiska wixii la cunaa cashada ciyaalka Ingiriiska beans u sheegada, beans aa lagu leeyahay, maama casho beans noo suubi. Marka beanstaana u suubina ana sidaa u suubsado insha Allah. Qof walba waxabaa si u suubsanaa maaha, ana sidaa uga helo ayaan tusaa haddii Ilaah yidhaaho, aan ciyaalka ugu diyaarsado. Maasha Allah. Intan waxaa igu jiro xawaaji. Xawaaji noocaan ma ku badinayo, wax yar. Ka digirta dadka qaar waxay suubiyaan microwave-ka ay ku kuleystaan, laakiin ani waxaan jeclahay ciyaalkii inaan kabaxay. Intan waxaa igu jiro, asxaabe, filfil, filfil shishiidneed waaye. Maasha Allah, wax yaraan ugu daraa. Intana waa kasiisiin Maggi aa ku jiro ya, waa wax yar leen ku daraa maadaama iyadana ee cusbo leedahay. Intaas aan isku waxaynaa iyo bashashi ayaan saan iskugu shiilaa. Marka iska carfiyaan jeclahay, laakiin haddaan dhaho sidii oo Ingiriiska camal aan usuubinaa, aan waxaa laga geliyay microwave-ka, xoogaa waa laga fiican yahay an, laakiin xoogaa waa u carfiyaa. Maasha Allah. Waa kan laba xaba la usuubinaa oo ilaahay waaye. Ana habeenkeeda cashari ahaaye, casho saasay. Waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa yeele hadii ciyaalka loo carfiyo xoogaa way cunayaan maaha. Yaanyada kaligeeda dadaa iska cuno kuley, laakiin qof walba dooquu leeyahay maaha. Aniga maba ka heli, asxaabay. Xoogaa waxaan jeclahay inaan saan iskaga dalaco, aan sidaan ugu suubiyo insha Allah. Wax yar biyaan ku darsanaa hadduu Ilaah yidhaaho, biyo yaraan ku daraa, kadibna waa usoo noqonaa, xoogaa waa jijibinaa insha Allah. Waa kusoo noqoynaa asxaabe, biyahanaan ku darsanaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kan digirta, xoogaa biyo yaraan ku daray, biyihiaa ka gursaday. Aniga xurbinaan jeclahay, xurbinkaa maasha Allah Soomaaliya layga keenay, waa jeclahay. Ana alaabta kale walaahi wax lagu jijibinayo ma jecli, dhaqankeena inaan ka taga maba jecel ma waaye. Sidaana ani kuley insha Allah aan usoo jijibinaa, maxaa yeelay waa shiida saan le usoo jijibinaa, xurbinkaa ku jijibinaa. Soomaali maxaa dilac bilaashka mala xasuusto? Dilac bilaashka see lagu jijibi jiray ya, iyo soorta iyo xurbinle magu kari jirino. Ana alaabtaanaan jeclahay, dhaqanka maka tagayay, dhaqankeena waa jeclahay insha Allah. Asxaabi, waa saana usoo wada jijibinaa, waa isku soo naqaynaa haddii Ilaah yidhaah. Asxaabta khaaliga ah, waa kan sidaan inoogu soo baxda, sidaan usoo jijibiyey.
Insha Allah haddana ciyaalkan casho siinaa, waa isku soo naqaheynaa, ila socda. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabay, beanska diyaar inoo tahay. Hadeertaane ciyaalkii rootigaan u kuleyna hadduu Ilaa yidhaaho. Rootigaan jecel yihiin waa kan, noocaana isticmaalnaa. Nooca madooga ah ciyaalkan maba jecla, ma iga cunayaan asxaabteyda qaaliga ah, noocaanay jecel yihiin. Marka rootigoodaan u kuleynaa. Hooyo hool maka dhamaahayo adduunka waxaa waaye orod inta lagu jiro ee waqtiga dhammaanaya. Ilaahay aakhira noo suubiyo, Ilaahay camalkeena noo suubiyo. Marka waa kan, hool adduunyo ma dhammaahayso. Hooyo ciyaal qabtana waa kasaysiin, mashquulka iska badan. Waxa waaye ciyaalka iskool geey, dugsi geey, meel walba geey, guriga hooshiisa adlay ku sugayay, haddana kala habeey. Caaw waxa waaye saanba aniga hool guriga uu qabanayo. Insha Allah inaan ii tuso sidaan wax usubiyo, sidaan ciyaalka u seexinayo. Insha Allah waa isku soo naqeynaa asxaabe, ila socda. Asxaabe, waa kan beanska diyaaray noo tahay. Waa ka saxankaana ugu shuba barkee, maxaa yeele ma ku badinayo. Haddii lagu badiyo ciddaan waxaa waaye maba la cunayo, ma hooyo, waa lagaa diidaaba. Marka xoogaa intaasaa lagu qasbaa. Digirtaan waxaa waaye caafimaadayba leedahay, u fiican tahay. Ani digirta habeenka inaan siiyo waa jeclahay. Insha Allah ila socda asxaabey, cashadeena maanta waa kan. Asxaabey, waa kan rootigeeni, sidan usoo gaduutay, saana loogu soo kuleeyay. Qofkii laba xabadee cunaanaaba nasiib laleeyahay, la qasbaa cidaaneyta. Waxa waaye ka badan ma lagaa cunaayoba. Xoogaa qaaran gaduud ka dhige, qaarkan waxaa waaye Narmiina xoogaa cadka jecel. Insha Allah ila socda asxaabey, cashadii haddaa ciyaalka u diyaarina aan wada siina hadduu Ilaah yidhaaha. Asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, tabaarakallah, ciyaalka waa kan, cashadii aan usoo diyaariyey. Sabriin waxaa waaye rootigeeda waxay jeceshahay taroba madow inay ka dhigato, saa-id ay ka dhigato. Narmiinna gaduud camal ay ka dhigataa, Siyaamna xoogaa khafiif. Marka waxaa waaye ciyaalkan qof walba noocii rabo inaa ugu dhigtid waaye. Hadda Sabriin wiil saanka daranay sii jeceshahay, laakiin aniga saana ugu dhigaa mar walba. Waxaan leeyahay madow saa-idan markuu yahay maba cuni karbo, laakiin ilmahan qof walba dooquu leeyahay, ma hooy dooqooda. Hay yala casheeya. Asxaabta, maxaa dhehaysiin horta?
Hello guys, welcome back to Mina Cooks channel. Today we are doing a night routine. I hope you guys enjoyed the video.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Narmiin.
Hello guys, welcome back to Mina Cooks. I hope you like this video. This is routine video. I hope you guys do it too.
Okay, Narmiin. Siham.
Hello guys, welcome back to Mina Cooks channel. I hope you guys like our routine.
Oo maasha Allah, tabaaraka. Casheeha yala, cashadan halayga bisil milaha la dhaho, yala hala casheeyo. Qof walba waxaan u baahanahay saxankiisa oo eber ah. Waxaa waay asxaabay, cidaan inaa la daba socdo le waa cuntadan waxaa qasab le lagu siinaa, ama kale waxaa lagu leeyahay casho marabni. Laakiin ani maka yeelo ciyaalka, maxaa ila daa casho siinin habeenkii ma hurdaayaan. Calooshaadii oo baahan adoo weyn hataa haddaa sariir kortisee waay hurda makaa imaahaysa, laakiin haddaa cashada la siiyo, caloosha loo buuxiyo, bakeerigooda caano la siiyo, maasha Allah, way hurdayaanba, wayna seexanayaan. Laakiin maanta hadda caawo wayba daayan, laakiin marka iskoolka jiro caadi ahaan anaga 8 o'clock seexanaa, 2 saac habeenkiiba ciyaalka waa iska seexiyaa. Laakiin caawa ilaa 3 saacaan u dhaafay, hal sac le loogu daray, ma laga badinayo. Barkee haddaa ciyaalka 5 sac iyo 6 saacaan jiifiyaa dhahdid, maskaxdooda way yar tahay, ciyaal waaye. Marka ma xamili karta. Waxaa fiican inaa ciyuub iska seexisid waqti walba, ama iskool ha aadaan ama hay aadin. Hurdada caafimaad ay u leedahay. Dadki waaweynaaba haddaa hurdo kugu yartahay madaxa ku xanuunaabo, laakiin ilmaha caafimaadkooda wuxuu ku jiraa inaa cayuub la seexiyo. Hay Siham, yalaa cun, sheekada iska dhaaf. Cunta markii la cunayo maxaan dhahay?
No talk.
Mala hadlo. Cunta markii la cunayo mala hadlo. Cuntadaa la cunayo bisinkaa la qabsanaa, khalaas. Insha Allah asxaabehe, waa isku soo naqaheynaa. Meeshaan waxaa waay feesta la isku diyaari hooyaa. Insha Allah feesta meesha lasoo biraa berit haddaan waqti helo, insha Allah waan iisoo duubaa. Hadduu timeka igu yaraadana igaraal ahaada, maxaa yeelay hooyo waxaan ahay ciyaalkii ku xiriiro, shaqa aadeyso, mashquulkia iska badan maaho. Laakiin beri waa ku dadaalaa xalfadan gabar saaxiibadeyda ah xalfad party qabto. Marka insha Allah inaan ugeeyaan rabaa hadduu Ilaa yiraa. Baloonkan aan soo gaday oo guriga hadda yaalo. Marka anaga party marka anaga ahaan qabno, asxaabteeda mar walba waa idin tusaa videoga sidaan party u subsanay, laakiin party qof oo waxa waaye videoga rabin. Marka anigana meeshaan u socdaa, marka inaan duubi kara ma umaleynaayo insha Allah. Laakiin marka ani qabo kaas balan anaa niga qaaday. Marka alaabtan baloonigaan arkaysiin oo meeshaan yaalo Insha Allah meeshaasaan u wadaa berito, laakiin macquul hadday ii naqato waa kas, hadday macquul ii naqanina insha Allah mar kaloo xalfad noo imaataan isla qaadayna ma hooye. Waa isku soo naqayna asxaabay, isku soo naqasho oo dambe oo wacan. Ka rumeey si fiican ha loo rumeeya ilkaha yala. Kan akhyaartii hadeertaan sariirtaan soo saaray, afkaa lasoo rumaystay. Marka qof walba waxaa waaye inuu buuggiisa akhrista aan xoogaa ula joogo, maxaa yeele ciyaalka waxay u baahan yihiin inaa waqti la siiyo oo waqti la siiyo ay qaataan buugta, ay akhriyaan, loola dhegeysto. Kadibna waxaa waaye haddaa ka tagtid ciyaalkii kaligooda ama sheekaa la galaa waqtigii, taasay kaaga faa'iideysaa. Laakiin haddaa ula joogtid waa ula soconaya. Hay Narmiin, maxaa akhrisaysaa?
We are going on a bear hunt.
Waa storyda ma ii akhri kartaa? Maxaa story kugu qoran? Okay, maasha Allah.
We are going on a bear hunt. We are going to catch a big one. What a beautiful day. We are not scared.
Wow.
Grass, long, wavy grass. We can't go every it where we can go under it. Oh no, we are got to go.
What are You doing?
Looking for.
Maasha Allah, good girl. Sihaam, adigana sariirtaa dhinaceed ma soo fadhiisi kari, soo akhri storydaada. Maxaa waaye? Cawada maxaa noo akhriyay?
Meg and the Pirate.
Okay.
Is that your ship? Yes. Look, what are you doing? Looking for buried treasure. I will do.
Xoog u akhriye.
I will find it for you.
Maasha Allah.
Meg made a star, Ruby's pearl, silver squeak, piece of a
Okay, good girl. Sabrina, adne maxaa waaye storyda cawada noo akhriyeysid?
A dinosaur ate my sister.
Okay, noo akhriye.
Piece of
A hand before it decided to pounce, the dinosaur sniffed the air again, its face wrinkled in disgust. To my astonishment and relief, it turned away from me, but then bent down towards my inventor's handbook with a sharp trill. It impatiently ran a long purple tongue and over the open page. "Do you mind," I said, forgetting all about the fact that this dinosaur could probably eat me if it wanted. "That's a first edition." The dinosaur glanced at me with a devilish look in its eyes. It was the same. It was the same
Maasha Allah, tabaarakallah. Okay waaye. Hay, markii la jiifanayo maxaa la akhriyaa?
Quran.
Okay, yaa koo noo akhrinayo Qur-aanka?
أنا.
Okay, akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
عليهم ولا الضالين. آمين.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن
Okay, Narmina, good girl. Haddana Sihaam, adina Qur-aan akhri.
بسم الله الرحمن
Soo jeeso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Xoog u akhri.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin. Sabrina, qul walaa noo akhri adi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق العالمين.
Maasha Allah, tabaarakallah. Ma caleysi. Marka time is over, guys, inaan seexdo waayo. Good night, good night.
Good night, Mommy.
Good night, love you. Yala hala jiifto, beri ayuu hala soo kacaa hadduu Ilaah yiraaho. Story akhristeen, seexda marka, okay?
We go park tomorrow.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho.
Yay.
Okay, yalla, bye, تصبح على خير. Everyone, bye bye bye.
Good night.
Good night.
Good night.
Mayna waatan ciyaalka waa soo jiifiyey, aniga hadda soo hari. Marka jikadii hadirtaan waa kan, waa tii aan casho ciyaalka ku siiyey. Hadirtaan nadiifis. Ani waxaan jeclahay habeenkii jikada inaan iska nadiifiyo, insha markaa ciyaalka kala habeeyo, waxooda siiyo, inaan jikada iska nadiifiyo. Subaxdii asoo clean ahaa ka seexanay maaho. Habeenka iyadoo nadiif haddaa ka seexatid, subaxdii maxaa soo kace? Jikadaadii oo nadiif ku ah oo waxna kaa halaysneen. Waa kan, hool ma dhamaanayso, hool adduun ma dhamaanayso. Guri ciyaal joogana waaba iska ogtihiin, ciyaal guri joogana waa kaas, shaqadiisana ma dhamaato. Oo sidaa unahaybo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye haddaa guriga gacanta ku haysatidna, maasha Allah waaye. Waa kan, sidaan le aniga habeenkii markaan ilmaha jiifiyo jikadaa iska nadiifinaa, howsha iitaa musqulahaan dhaqaa, insha Allah. Waxyaalo badanaa insha Allah nila wadaaga hadduu Ilaahay yiraaho, Ilaahay raali ka noqdo, beenaan sheegaynaa. Waa ka, maasha Allah tabaaraka Allah, jikada sidaanaan ka dhigtay, maasha Allah. Intana laba xabo alaabaa ku jirto, waa clean gareynaa, insha Allah. Waa isku soo noqonaa, asxaabe, maasha Allah. Iyadoo clean oo xoog suubinaayna, insha Allah waa idin tusaa. Waa isku soo noqonaa, asxaabta qaaliga ah. Waa kan, sidaan u nadiifinaa, waa niigu soo noqonaa, ila socda, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, waa kan jikadii sidaana u nadiifiyey, sidaana clean oogu dhigay. Hadeertana dariishadana iska xireynaa, ileen habeen waaye. Waxaa waaye subaxdii hadduu Ilaah yiraaha furaa, habeenka waxaa waaye waa iska xiraa, ma waaye adduunka dhan qab. Waagi baryaa, Ilaahay khayr waaga nagu bariisiiyo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Ilaahna siiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dariishada saasaan u xiray, insha Allah. Deertaan khasaaladana dhar igu jiro, dharkaan soo baxsanaa. Marka ciyaalka seexsid waxaa isleedahay haddana howsha kaloo ku dhiman sii qabo, hoolmaa dhammaa heesay. Wada waa kan dharkan, insha Allah. Haddana waa ka bixinaa, kuwa kale aan ku shidaa hadduu Ilaah yiraaho. Kan dhardhaqo ma dhamaahay, guri ciyaal jooga waa ogtihiin, hool adduune iska dhamaahayso. Ilaahay khayrana siiyo, Ilaahay waalidiinteena ha saamaxo, ha cafiyo, Ilaahay ajir iyo xasanaad oo kun Ilaahay ka siiyo, Ilaahna awlaada noo xafido. Marka dharkaan kusii shuba, asxaabay, ila socda. Kan waa soo bixiye, haddana dhinacaanan ku shubaa, insha Allah. Qaljisadii waaye, dhinacaana igu xiran tahay hadduu Ilaa yiraa. Dhinacaanan ku xirtay, maasha Allah. Inta len ku qalajinaa le, intaan gelinaa dharkiioo qaleel ah aa soo baxsanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhib la-aan, sahal ya, maasha Allah waaye. Marka koo waxaa waaye dharki guri yaraa degnaa jira, dharki waxaa waaye berbere qoraxda gaad ama heaterka agtiisa dhig, maasha Allah. Laakiin geedan wax badanay ii qabatay. Booskii aan ka gadalahay geeda alaabta dhaqaysay ama makiinadaan gashtay, hadda alaabtii gacanaan ku dhaqaabo, insha Allah. Asxaabay, ila socda. Makiinada meeshaan hadirtaan ku shidayna hadduu Ilaah yiraaho. Waa kan, ila socda. Meeshaan ku diyaarsada, nambarkaas dhan ku dhaqanaa, qalajisadan taabanaa, maasha Allah. Dharkii makiinada ku jiraa hadirtaan, dharkii kalena waa shidaa, makiinada ku shidanaa, insha Allah. Uunsiyan qac ku siinaa guriga. Subaxda markaa soo kacaysid waxaa kusoo kacaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, gurigii waa caraftiisa loo soo koobi karin. Aa hurdadii kasoo kacaysaa. Jikada mar walba waxaa waay cuntaa lagu suubsanaa, cuntaa lagu karinaa, ma hoos shiirshiirkaasi xoogaa uunsigaaga dhac ku siisanay, ilmihii way ku jiifaan. Subaxdina waxaa waaye adoo fresh ah waxaa soo kacaysaa, gurigaaga kuu carfaay, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, sidaanaan jikada u subsaday, sidaanaan ka dhigtay, insha Allah. Next video isku soo noqonaynaa, kheyraan ii rajeynaa, fi amaanillah, isku soo naqasho dambe oo wacan, kheyran. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, uunsigiina waa kaas, qacaan ka siiyayaa guriga. Subaxdii maxaa usoo kacay? Gurigaana ilma jooga misdheys, gurigana nadiif oo nadiifana haddaa seexatid, subaxdii sahal ay kuusoo ay kuu noqonay. Barkee maxaa yeele ciyaalka iskoolka diyaarintoodii wixii. Laakiin beri anaga axadan qabnaa hadduu Ilaa yiraaho, ciyaalkan iskool ma aadayaan, insha Allah. Next video isku soo noqohaynaa,